Wuxuu sheegay inuu bangiga dhacayo, wuuna sameeyey tuuggii ugu maskaxda badnaa adduunka. Muuqaalka maanta waxaad ku daawan doontaa sheekada dhicii ugu caqliga badnaa ee lagu sameeyo waddanka Jabaan. Quruxda sheekadani kuma koobna maskaxda uu adeegsaday ninkani, ee waxa ka cajiibsanaa tallaabooyinka uu qaaday ka hor dhaca iyo howlgalka baadhitaan ee dowladdu samaysay. Sannadku waa 1968-dii. Dalka Jabaanna wuxuu ku naaloonayaa horumar ballaadhan oo dhinaca tacliinta, ganacsiga, warshadaha iyo dhaqaalaha intaba gaadhay. Horumarka tiknolojiyadda ee dunida ayayna hoggaanka u haysay. Iyada ayaa soo saartay inta badan alaabada maalinlaha loo isticmaalo, ka bilow tiifiyada, idaacadaha, qasaaladaha, tallaagadaha, ofinka iyo koobabka sharaabka lagu shiido, ilaa baabuurta iyo tareennada ayay sameeyaan. Caddayn weyn uma baahna in horumarka ay ka qaateen qayb libaax. Sidoo kale, bangiyada dalka ayaa si weyn uga faa'iiday kobaca dhaqaale ee waddanka. Arrintanina waxay keentay inay hadaf u noqdaan tuugada waaweyn. Runtii, dhowr dhac oo ay la kulmeen bangiyada ayaa la diiwaangeliyey xilligaas, waxaase si weyn uga dhex muuqday howlgalka loo aqoonsaday inuu yahay dhicii ugu weynaa uguna maskaxda badnaa ee loo geysto mid ka mid a bangiyada Jabaan. Sheekadu waxay bilaabatay markii maanejarka qaybta Tokyo ee baanka Nihon Trust Bank fariin loogu dhaafay sanduuqiisa boostada. Subaxnimadii ayuu si caadiya u soo kacay, wuxuuna furay sanduuqa guriga hortiisa ku yaalla ee lagu rido waraaqadaha. Sida caadiga ah, biilka korontada iyo biyaha ayaa lagu soo diraa. Mararka qaarna salaamo iyo hadiyado ka yimid ehelka ama asxaabta ayaa lagu soo diraa. Maanta wuxuu helay fariin aan lahayn magac, cid soo dirtay lama yaqaan. Markii uu furayna waxa uga soo baxday wax uusan marnaba filayn. Waxay ahayd warqad xambaarsan hanjabaad toos ah. Qofkii soo qorayna wuxuu ka dalbaday maanejarka lacag dhan 30 milyan oo lacagta Jabaan ee yaanka loo yaqaano, wuxuuna ugu hanjabay haddii aan si dhaqsaha loogu jawaabin dalabkiisa inuu qarxin doono guriga maanejarka. Markii uu aqriyey warqadda, wuxuu dareemay cabsi la xidhiidha ammaankiisa iyo midka qoyskiisaba, wuxuuna wargeliyey booliska oo arrintan soo farageliyey. Xafiiskiisa ayuuna iska aaday. Haddii uu gaadhayna, wuxuu ugu tegay warqad la mida midii guriga loogu soo diray. Warqadahani waxay noqdeen kuwo si isdaba jooga u soo gaaray gurigiisa iyo xafiiskiisa. Hal farriin ayayna xambaarsan yihiin dhammaantood: 30 milyan keen, haddii kalena guriga agaasimaha baanka ayaanu qarxinaynaa. Ciidan gaar ah ayaa loo xilsaaray ilaalada guriga iyo xafiiska si gacanta loogu soo dhiga cidda soo diraysa fariimaha ama looga hortago hanjabaadiisa. Dhammaan shaqaalaha baanka waxaa loo sheegay inay foojignaadaan soona gudbiyaan wax kastoo ay ka shakiyaan. Muddo kooban ayaa kasoo wareegtay fariimihii hanjabaadda. Waxaa la soo gaadhay 10-kii Desembar 1986-dii. Baanka waxaa laga rabay inuu lacag guddoonsiiyo shirkadda Toshiba. Xaddiga lacagtuna waa 300 oo yaan. Toshiba waa shirkad magac weyn kule arrimaha tiknolojiyadda, kumanaan shaqaalaha ayaana ka howlgala. Xilligu waa dhammaadka sannadka, waa bisha Disembar oo alaaba la bixiyo abaalmarinaha lagu dhiirigelinayo shaqaalaha, oo markan loo qorsheeyey in kaash lagu siiyo lacagta abaalmarinta. Baanka Nihon ayaa mas-uul ka ahaa keenista lacagtan. Shaqaale ka kooban afar xubnood ayaana loo saaray xil wareejinta lacagta. Saddex boorso ayaa lagu shubay lacagta, waxaana la saaray mid ka mid ah baabuurta bangiga. Intaas kadib waxay u dhaqaaqeen dhinaca ay ka xigto xarunta shirkadda Toshiba oo aan sidaas uga fogeyn dhismaha baanka. Socodka ayay wateen, waxayna ku naxeen askari saaran mooto si xawliya u socota oo gacanta u taagaya. Haddii ay istaageen, isagoo ordaya una hadlaya si aan degdeg ka marnayn ayuu u sheegay in guriga maareeyaha baanka la qarxiyey, ayna jiraan dhaawac iyo dhimasho. Markiiba waxay xasuusteen fariimihii hanjabaadaha ee soo gaaray maanejarka. Inta aysan fikirkooda dhammaysan ayuu u sheegay in shaki laga qabo qaraxyo kale oo lagu xidho xarunta iyo xataa gaadiidka baangiga, wuxuuna amar ku siiyey inay gaariga iska hubiyaan, gaar ahaan kuraasta hoostooda, hareerahooda, jeebabka iyo dacsadaha. Hal mar ayayna baaritaan ku wada bilaabeen gaadhigii. Mid walba oo ka mid a wuxuu ka qayb qaatay baaritaanka gaadhiga, halka askari uu hoosta ka galay gaadhiga si uu hubiyey in hoosta qarax loogu xidhay. Inta uusan soo bixinna waxaa bilowday qiiq madow oo ka soo baxaya gaadhiga xaggiisa hoose. Shaqaalihii saarnaa gaadhiga waxay indhahooda ku arkeen qiiq madow oo ay u qaateen inuu yahay qarax ku xidhan gaadhiga. Halhaleel ayayna kaga soo degeen gaadhiga kadib markii uu qaylo bilaabay askarigii gaadhiga hoostiisa ku jiray, wuxuuna bilaabay inuu galgasho si uu gaadhiga hoostiisa uga soo baxo. Shaqaalihii mar hore ayay daaqadaha iska fureen, waxayna u ordeen gidaarkii ugu dhowaa si ay qaraxa uga gabbadaan. Dhagaha ayay gacmaha saarteen, madaxa ayayna rogteen. Ilbiriqsyo kooban kadib ma jiro wax qaraxa oo ay maqleen. Waxa ayna bilaabeen inay qoorta kala soo baxaan gidaarka ay ku dhuumanayeen, waxayna ku naxeen in gaarigii askariiba ay qarsoomeen. Waxa keliya ee u muuqdaa waa mootadii askariga iyo baytari qiiqaya oo dhulka yaalla. Waxa ayna u qaateen in askariga geesiga ah uu kaxeeyey gaadhiga si uusan ugu qarxin dadka dhexdiisa. Waxayna bilaabeen inay la hadlaan xafiiska baanka.
Nasiib wanaag, maamulaha baanka ayaa ka qabtay taleefanka. Inkastoo ay ku farxeen badqabkiisa, haddana waaga ayaa ku baryey, waxaana u caddaatay in lagu sameeyey dhac taariikhi ah oo laga sheekayn doono. Runtii ma jiro wax qaraxa oo ka dhacay guriga agaasimaha. Qiiqa ay arkayeenna wuxuu ahaa mid gacan ku samays ah oo iyaga lagu qalday. Ninkii mootada watayna ma ahayn askari caadi ah ee waxa uu ahaa tuug si wacan usoo diyaargaroobay, wuxuuna qaatay 300 oo milyan oo lacagta Jabaan ee yaanka ah, waana lacag 10 jeer ka badan tii uu dalbanayay tuugga ku hanjabay qarxinta guriga maamulaha baanka. Lacagtani maanta waxay u dhigantaa 6 milyan oo dollar. Mana jirto ilaa maanta tuuga dhacday lacag intaas leeg marka laga hadlayo waddanka Jabaan. Dabcan booliska ayaa lagu wargeliyey dhacdada, waxayna soo gaareen goobta si ay u sameeyaan baadhis dhammaystiran, waxayna meesha ka heleen caddaymo badan oo dembiiluhu ka tegey. Tan koowaad waa mooto u eg tan ay boolisku adeegsadaan. Runtii may ahayn mooto ciidan ee wuxuu mariyey midabka caddaanka ah ee marsan kuwa ay adeegsadaan ciidamada nabad sugidda waddooyinku. Isla markaasna waxa uu xagga hoose kaga dhejiyey sameecad weyn si aan looga garan mootada ciidanka. Sida ay sheegeen shaqaalihii baanka ee arkayey, waxa uu watay maryo u eg dirayska ciidamada. Hanjabaaddii ay ogaayeen iyo digniinta loo sheegay ka sukow, labiska bilayska iyo mootada ciidamada iyo cabsida uu ku beeray ayaa keenay inay ka shakin waayaan askariga. Maadaama lacagta la xaday xaddigeedu uu ahaa kii ugu badnaa ee laga dhaco bangiyada Jabaan, waxaa la howlgeliyey in ka badan 100,000 oo askari. Xaafadaha Tokyo ayaana loo qaybiyey si ay uga samaystaan barkoontaroolo lagu baadho baabuurta maraysa. Dabcan tirada booliska ee ka qaybgalay howlgalkan ma aha mid sidaas u sii badan marka lagu sheego in Tokyo ay tahay magaalada ugu bulshada badan adduunka. Waqti xaadirkan waxaa ku nool in ka badan 38 milyan oo qof. Marka la isku qaybiyo, halkii askari waxaa ku aadaysa ku dhowaad 4000 oo qof. Waxaa la siiyey macluumaadka gaariga lagu dhacay lacagta si ay gacanta ugu soo dhigaan, laakiin waqti dheer ma aysan qaadan ee gaadhigii waxay ka heleen xabaalo aan sidaas uga fogeyn goobtii dhaca. Meesha laga helay gaadhiga waxaa lagu arkay raad baabuur oo laga fahmay in lacagta lagu wareejiyey gaadhi kale. Isla markiiba waxay amar ku siiyeen barkontaroolada in ay baadhaan dhammaan baabuurta soo marta. Ogeysiiskani waxa uu ahaa mid ka soo daahay wakhtigii loogu talagalay, tuuggiina wuxuu helay fursad uu kaga gudbo kontaroolada booliska. Subaxnimadii ka dambaysay maalintii dhaca loo geystay baanka, waxaa la akhristay sheekada cajiibka ah ee dhaca. Dadkuna waxay ka yaabeen maskaxda uu adeegsaday tuuggu iyo sida uu fuliyey howlgalkiisa. Dadka necab horumarka shirkadaha waaweyn ama ka cadhooda faa'iidada ay sameeyaan ayaa si weyn ula dhacay dhibka soo gaadhay baanka. Inkasta oo tuuggu ka tegay caddaymo lagu dabageli karo, haddana laguma guulaysan gacanta lagu soo dhigo. Jid xidhan ayuuna ku soo dhammaaday dabagalkii lagu sameeyey mootada, waxaana la ogaaday in lafteeda uu soo xaday. Waxaa la sameeyey sawir gacmeed u eg qofkii dhaca geystay, iyadoo la raacayo tilmaamaha laga helay shaqaalaha bangiga. Wejiga halkan idinka muuqda ayaa la sameeyey, waxaana lagu faafiyey wargeysyada. 750,000 oo xabo ayaana laga daabacay. Mana jirin qof aan arkin sawirka ninkan wakhtigaas. Sheekadan waxay noqotay qadiyadda ugu hadalhaynta badan Jabaan, dabagelkeeduna wuxuu socday sannado badan. Dambi baadhista ay sameeyeen ciidamadu waxay ahayd mid aan ka yaraysan maskaxdii u adeegsaday tuuggu. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa dambi baadhistii ugu baaxadda weynaa ee lagu sameeyey gudaha dalka Jabaan. Dadka la soo eedeeyey ee dabagalka lagu sameeyey waxay ka badnaayeen 110,000 oo qof. 170,000 oo askari ayaana ka qayb qaatay dambi baadhista. Lacagta ku baxday dabagalka tuuggan waxaa lagu qiyaasaa 900 oo milyan oo yaan, waana lacag laba jibaar ka badan tii uu ka xaday tuuggu bangiga. Daawade, waxaad xaq u leedahay inaad isweydiiso maxay xukuumadda Jabaan ay dambi baadhistan ugu bixisay lacag ka badan midii uu tuuggu ka dhacay bangiga. Mudane, ujeeddada dowladdu ma aha inay soo celiso lacagtii la xaday. Hadafkoodu waxa uu ahaa inay soo afjaraan tuuggan iyo sidoo kale in la soo celiyo karaamada ciidamada oo magacooda loo isticmaalay dhaca. Waxayna ahayd fariin ku socota tuug walba oo isku daya inuu fuliyo howlgal noocan oo kale ah, iyo in si adag loo dabageli doono, ugu dambaynna gacanta lagu soo dhigi doono. Eedaysanayaasha 100,000 ka badan waxaynu ka dooranaynaa saddex nin oo sheekadoodu cajiib tahay. Eedaysanaha koowaad runtii waa maamulaha baanka. Si toos ah eedda madaxa loogama saarin, laakiin waxaa soo baxay hadallo ku faafay dadka dhexdiisa oo sheegaya inuu yahay maskaxda ka dambaysa dhaca hantida bangiga. Sababta ugu weyn ee loo cuskaday eedaynta maanejarka ayaa ah inuu ahaa shakhsiga ogaa lacag wareejinta oo aysan la socon shaqaalaha kale ee baanku. Keliya maamulaha, shaqaalaha wada iyo shirkadda ay ku socotay ayaa hayay warbixinta lacagta. Haddii aad si wacan ula socotay sheekada, lama sheegin askar ama ciidan ilaala ah oo la socday gaadhiga waday lacagta.
Arrinta labaad ee looga shakiyey maareeyaha baanka ayaa in la garan waayey cidda ka dambaysa fariimaha hanjabaadda ee soo gaarayay guriga iyo xafiiska uu ka shaqeeyo. Inkasta oo ay jiraan ciidamo ilaalinaya guriga, haddana laguma guulaysan in la arko qofka fariintan keenay. Walow uu shakigan dadka dhexdiisa ku xooganaa, haddana laamaha dambi baadhistu agaasimaha baanka uma aqoonsan eedaysane, sababtoo ah laguma hayn wax caddayn ah oo dhaafsan tuhunka ay dadka qaar ka qabaan. Arrinta kale ee looga leexday ayaa ahayd in ninkan uu yahay maanejarka bangiga, uuna heli karo habab kale oo ka fudud habkan khatarta iyo qaraxa wata. Eedaysanaha labaad sheekadiisu waa mid xanuun badan runtii. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Nikanaka Shugi. Shaqadiisu waa tagsi wade. Sababta loo soo eedeeyey ayaa ahayd inuu deganaa meel u dhow bangiga, islamarkaana uu si weyn ugu eekaa sawirkii dembiilaha ee la sameeyey. Ninkan laguma helin wax caddayn ah, sidaa darteed lama xidhin ee waxaa lala yeeshay waraysiyo si loo xaqiijiyo inuu dhacdadan ku lug lahaa iyo in kale. Warbaahinta oo shaqo ka dhigatay mar walba oo ka soo kordha dhacdadan ayaa ogaatay ninkan lagu hayo dabagalka ee mar walba looga yeedhay xarumaha dembi baadhista, waxayna faafiyeen muuqaallo ku saabsan ninkan, kuwaas oo ay ku eedeynayaan inuu yahay maskaxda ka dambaysa dhicii bangiga. Markii uu si weyn u faafay ninkan warkiisu, xabsiga ayaa la dhigay, waxaana lagu sameeyey dabagal dheeraad ah si loo tuso saxaafadda iyo bulshada in boolisku uusan ka gaabin shaqadiisa. Kadib markii lagu waayey wax dembi ah, waa la iska soo daayey, laakiin waxaa si weyn loo dilay sumcaddiisii oo saxaafaddu ay dhulka la dhacday. Wuxuuna soo baxay isagoo bulshadu ay aqoonsan tahay ninkii bangiga dhacay. Shaqada ayaana laga caydhiyey, saaxiibadii ayaa ka kala yaacay si aan iyagana loo soo qaban. Isku buuq iyo welwel ayaa deris la noqday noloshiisa. Muddo kadib nafta ayuu isdhaafiyey. Ninkan laguma helin wax dembi ah, sheekadiisuna waa mid ka xanuun badan dhaca loo geystay bangiga. Eedda ugu weyn ee kiiska dhimashada ninkan waxaa iskale saxaafiyiintii sumcaddiisa baabi'iyey, kuwaas oo gaadhsiiyey in shaqada laga caydhiyo, bulshaduna ka cararto. Eedaysanaha saddexaad waa ninka lagu magacaabo Soto Yoshiro. Waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo ay da'diisu tahay 19 sano. Waxa uuna ka tirsanaa mid ka mid a kooxaha gaangiska ah ee Tokyo, halka aabbihii uu ka tirsanaa booliska. Marar hore ayaana loo soo xidhay dembiyo la xidhiidha xatooyo xoolo dadweyne, si gaar ah baabuurta ayuu xadi jiray. Arrinta aynan sheekada ku darin ayaa ah ninka dhacay baanku inuu dhowr goor iska beddelay gaadhiga, lana helay baabuur uu meelo kala duwan kaga tegey. Dabagalka ayaana lagu ogaaday in dhammaan baabuurtan ay ahaayeen kuwa lasoo xaday. Wiilkan dhaqankiisii hore ayaa ka dhigay eedaysana ay dul hoganayaan tuhunno xoog badan. Intaas waxa dheer in muuqaalkiisu u ekaa sawir gacmeedka ay sameeyeen ciidamada dambi baadhistu. Arrinta yaab kale ayaa ah in wiilkan aan la soo xidhin, sababtoo ah saacado kooban ka hor inta uusan soo bixin amarka xadhiggiisa ayaa la helay meydkiisa. Markii la baaray, waxaa la ogaaday inuu geeriyooday sun uu cabbay ama qasab lagu siiyey. Waana kiis labaad oo u baahan baadhitaan hor leh. Lama helin cid lagu eedeeyo, waxaana loo aqoonsaday nin isdilay. Sidaas ayaana lagu xidhay galka baarista ee wiilkan, isagoo aan la horkeenin cadaaladda. Dadka qaar ayaa aaminsan in aabbihiis uu sumeeyey si uu uga badbaado ceebta ka dhalan doonta haddii uu dembigu ku caddaado, halka ay jiraan dad xad ka dhaafay oo qaba inuu aabbuhu yahay maskaxda ka dambaysa dhaca bangiga. Aragtida tan ugu macquulsan ayaa ah in kooxdii uu ka tirsanaa ay ka dambaysay diilka wiilka si ay u baabi'iso caddayn kasta oo lagu soo dabageli karo. Barye kadib waxaa soo baxay arrimo badan oo taageeraya aragtida sheegaysa in wiilkan kooxda uu ka tirsanaa ay ka dambaysay dilkiisa, waxaana ka mid ahaa qaar ka mid a xubnaha kooxdan oo gatay guryo iyo baabuur kadib howlgalkii baanka. Caddaynta ka sii weyn ayaa ah in xubin ka tirsan kooxda lasoo qabtay, lagana helay lacag kaash oo fara badan, uuna jawaabi waayey markii la weydiiyey halka uu ka keenay lacagta. Waana arrin laga fahmi karo in lacagtan ay qayb ka tahay hantidii bangiga ee maqnayd. Aragtidan la isla doondoontay, inkastoo ay ka macquulsan tahay aragtiyihii kale, haddana looma hayo caddaymo ku filan. Ilaa maanta waxaa jira dad u aqoonsan wiilka dhintay ee Sato Yashiro inuu yahay maskaxdii ka dambaysay howlgalkii lagu dhacay baanga Nihon Tas. Daawade, haddii aad soo gaadhay meeshan, waxaad tahay daawade cajiib ah oo qadarin naga mudan. Waxaadna xaq u leedahay inaa ogaato meesha uu ku dhammaaday kiiskan. 7 sano oo dabagal iyo baadhis xeel dheer ah kadib, bishii Desembar sannadkii 1975-tii ayaa lagu dhawaaqay in la xidhay galka baadhista kiiskan, isagoo aan laga gaadhin wax natiijo ah. Sida uu dhigaya xeerka ciqaabta ee Jabaan, haddii kiiska dhaca uu ka soo wareego muddo 20 sano ah, wax eeda looma haysto qofkii dembiga geystay. Arrintan macnaha ku jirta ayaa ah in wixii ka dambeeyey taariikhda Disembar 1988-dii, qofkii ama kooxdii ka dambeysay howlgalkan ay sheegan karaan, cidina aysan dembi u raaci karin. Laakiin ilaa maanta ma jirto cid soo baxday oo sheegatay inay ka dambayso kiiskan. Ugu dambayntii daawade, waxaynu soo gaarnay gebagabadii muuqaalkeenna maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, soo dhow oo subscribe saar. Sidoo kale haddii aad Ka mid tahay bahaweynta inagu xidhan, muuqaalka like saar oo u sii share garee asxaabtaada si uu u gaadho. Mahadsanid.